Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhagarqabe qof shacaba ku dilay duleedka magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa ugu horrayn inaan u mahad celiyo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo maamulka deegaankan Garasbaalley ee hadda aanu joogno. Wax lagu farxo ayaan arkayaa maalintii labaad. Suuqbacaad bay ahayd maalin dhoweed markii ay inta korneel dileen cadowgu, asagiina la dilay kii wax dilay. Maantay waxaan kor joogaa cadow Shabaab oo asaga iyo askari ka tirsan ciidanka nabad sugiddu inta xabad ay isdhaafsadeen oo uu askarigiina dhintay, ninkii cadowga ahaydna cadowga ahaayna uu gacantiisa ku dilay. Waa guul ummaddan u soo hoyatay weeyaan. Haddii saas loo dilo way dabargo'ayaan, waa xaqiiqo. Way bilaabatay. Nabad sugidda waxaan leeyahay sii wada hawshiinna. Waxaan aad ugu farxaa markaan maqlo hebel oo Shabaabah intuusan wax dilin baa la dilay. Waa guul weeyaan haddii la dilo. Maalin walba haddii laba laga dilo oo saddex laga dilo oo afar laga dilo, ugu dambaynta amiirkaa loo tagayaa, dhammaantoodna way dhidhimanayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan waxaan leeyahay ciidan haddii la tababaro oo ay tababar helaan, saas bay u galayaan cadowga. Waxaa hadda la ii sheegay oo taliyaha ayuu ii sheegay nabad sugidda gobolka Banaadir in askarigii Iidow ee hadda dhintay, Allah u naxariisto, ee cadowgaas meesha dhigay ay xabada isdhaafsadeen oo isaguna ku dhuftay, kadibna asaguna uu u jawaabay oo ku dhuftay oo maanta meesha yaallo. Askarigaas mujaahid weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisii firdowsa ahayd siiyo. Cadowgaas oo ummadda halaagayey oo naftiisa ku biimeeyey, oo waxa weeye inuusan baxsan, uusan inta asaga dilo uusan ummad kale sii dilin buu go'aan ku gaadhay. Iidow Xasan, Ilaahay jannadiisa firdowsaad ha siiyo. Cadowgaasna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadaabta uu ku waariyo. Waad u jeeddaan bastooladii oo ummadda ku baabi'iyaa kor saaran, waa kaas baalbayeeriga hoos yaalla. Deegaanku waa Garasbaalley, maamulka deegaankuna way mahadsan yihiin sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidanka ammaanka gobolka Banaadir. Farriinta aan diraayo maanta waxa weeye, nin walba ee wax dila ha la dilo, intuusan wax dilinna ha la dilo. Shabaab markan waa dabargo'iisii, waa baaba'iisii, waa halaagiisii. Intii geeshiyaashan tababaran ee nabad sugidda qarankaas ay joogaan, waxaan leenahay Shabaabow baxsan maysaan. Haddii aad qof dishaan baxsan maydaan, haddii aadnaan wax dilinna baxsan maydaan. Waxaad keliya baxsan kartaan markaad is soo dhiibtaan ood noo timaadaan ood cafisna weydiisataan.